Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin oo saaka ka soo degay madaarka magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga uu madaxda uu ka yahay ee Udub, taageerayaasha xisbiga iyo dadweyne kale oo tiro badan. Master Rayaale oo saxaafadda kula hadlay qolka nasashada ee madaarka iyo guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka labada garab u kala jabiyey xisbiga uu hogaamiyey ee Udub, maamul goboleedyada lagaga dhawaaqayo deegaamo ka mida Somaliland, shirka kooxaha Soomaalida loogu qabanayo magaalada London iyo cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay wadamada dariska la. Mar uu ka hadlayay khilaafka labada garab u kala jabiyey xisbiga Udub, waxa uu sheegay inuu dadaal ugu jiro sidii loo soo afjari lahaa murankaasi, iyadoo uu kalsooni ka haysto labada dhinac ee xisbigu uu kala qaybsan yahay.
Khilaaf wuu jiraa, insha Allah waan heshiinayna, waan isku imanaynaa. Mar haddaan imid raggayga waan isku keenayaa, waana heshiinaya, hawsha waan galaynaa, waa la isku imanayaa. Laba dhinac hadday noqdeen meel walbaan isugu imanaynaa.
Daahir Rayaale Kaahin mar warbaahintu ay wax ka weydiisay shirka 23-ka bisha Februari kooxaha Soomaalida loogu qabanayo magaalada London ee dalka Britain, waxa uu sheegay inaanu taageersanayn shirkaasi oo uu ku tilmaamay mid halis ku ah jiritaanka Somaliland, iyadoo uu ka qaybgalayo guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Yuusuf Yaasiin.
May, anigu waan ku sheegay, waxaan ku yidhi mabda'aygi waxa weeyaan Udub Somaliland waxaan gorgortan lahayn baan anigu weli aaminsanahay, halkii baan taaganahay. Ninkii gorgortan geliyey anigu lama socdo.
Mar uu ka hadlayay maamul goboleedada lagaga dhawaaqay deegaamo ka tirsan Somaliland, waxa uu sheegay inay taasi ku timi tabasho ay tirsanayaan qaar ka mida beelaha dega deegaamadaasi, balse xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay xal u hesho tabashada beelaha iyagu ku dhawaaqaya maamul goboleedada.
Wallaahi maamul goboleedyo iyo wax kastoo lagu dhawaaqaba, kolba xukuumadda joogta ayay mas-uuliyaddeeda tahay inay xal u raadiso wax alla wixii khilaafaya meelaha ka yimaada. Dadkuna hadday wax tabanayaan, tabashadooda in laga jawaabo oo weliba gudaha la adkeeyo, kalsoonida gudaha in la adkeeyaa muhiima. Dibadda awalba waa la qaybsanaa oo dadku ninba fikir buu qabay, laakiin waxaa lagu mitidaya dadka gudaha jooga kalsoonida ka dhaxaysa ayaa muhiim ahayd. Marka taasi waa mas-uuliyad u taallaa, hadday xukuumaddu gudan kari weydana waa hawla gabtay baan odhan karaa.
Waxaa kaloo madaxweynihii hore ee Somaliland uu ka hadlay xidhiidhka Somaliland ay la leedahay qaar ka mida wadamada dariska oo warbaahinta Somaliland baryihii ugu dambeeyey ay sheegaysay inuu sii xumaanayay, waxaana xukuumadda ugu baaqay inay hagaajiso cilaaqaadka Somaliland ka dhexeeya wadamada dariska. Soo laabashada uu dalka yimi madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa la filayaa inay soo afjarto khilaafaadka baan ee kala qaybiyey xisbigii uu hore isaga sharaxay ee Uduba wakhtigani uu guddoomiye ka yahay. Maxamed Boosh, Hargeysa.